Bismillaahi raxmaani raxiim. Ahlan wasahlan wamarxaba, iisoo dhawaada. May fiican tihiin? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Waa walaashiin Ubax Cali Channel. Meesha idinkala hadleysaana waa Ubax Cali Channel. Maanta waxaynu sameyneynaa baasto isku roga, makaroone isku roga ayaan sameyneynaa. Halkan waxaan ku haystaa wixii aan ka sameyn lahaa ayaan ku haystaa oo dhan. Hilibkii, basashii, baradhadii iyo xawaash xawaashkiina halkan bay ii yaalaan. Marka bismillah, sidan haddii aad u sameyso, caruurta iyo faamiligu, cidaad wax u karinaysaaba happy ayay ku noqon doonaan. Hadda waynu bilaabeynaa. Bismillah calaa barakatillaah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aada soo booqato, walaasha qaaliga iyo walaalka qaaliga ah, fadlan subscribe-ka ii saar. Haddaad hore iila joogteena, like ha iloobin aad like-ta saarto. Dhammaantiina sii share gareeya, walaalaha kale u gudbiya. Daaqada soo xidho, qayla halkan ka baxaysa, ciyaal baa dibadda jooga. Saliid ayaa noogu shubaya, xooga saliidaan saas u badnayn. Waxaynu ugu horreysiinanaa waxaweye basashii. Basasha ayaynu yara shiilanaa intay inoo caddaanayso. Sidan haddaad u kariso, uma baahanaysaad inaad kariso baasto suugo leh. Basashii way soo yara casaatay. In yar waxaan ku darayaa toon iyo sinjibiil. Udgoonka labada geed marka la isku daro, waad ku laqanyanaysaa udgoonkooda. Hadda waxaan ku darayaa hilibkii ayaan ku daray. Intaas ayaan si fiican isugu shiilayaa. Milixda ayaan ku darayaa. Milixda qiyaasteeda aduu ku darso. Hadda waan daboolayaa. Inuu imika shaaxido, qoyaanku kasoo dhamaanaya, inuu shaaxido, u shiilmo. Baradho ayaan ku darayaa. Yara baradho ama badno.
Doonaya baradhada inuu galo dheecaanka hilibku, dhadhan fiican u yeelato. Hadda waynu isku shiilinaa marka. Waa hilibkii way qasaadeen, isla shiilmeen. Hadda khalaas wuxuu noqdeen. Hataa baradhadii waaba casaatay, way shiilmeen. Hadda markaa waxaa ku darayaa tamaandhadii baan ku darayaa. Tamaandhadana waynu dabooleynaa iyadana say isugu dhacdo. Waa inoo yara daboolayaa say isugu dhacdo tamaandhadii. Tamaandhadii way isku dhacaysaa, aad ay u qurux badan tahay insha Allah. Waan yar daboolayaa. Halkan waxaan ku karinayaa in yar baan fag ka soo siinayaa makaroonaha. In yara madax baan biyaha ku darayaa. Waa sidaas ku dhacday, qurux weeyaan maasha Allah. Macaanka la iska qaban kari maayo. In yar baan baradhada waqti siinayaa. Xiiro biyo ah baan ku darayaa aan badnayn si baradhadu ay u bislaato. Biyahana way karkarayaan iyaguna. Xiriirsa biyo kulul baan ku darayaa. Hadda waa diyaar suugada. Hadda baastada makaronaha xaggan baan kusoo wareejinayaa. Qaylada babyga ka raalli ahaada. Sidaasaan isugu soo wareejinayaa. Tahay marka hadda waan is dhexgelinaynaa. In yar bay isku yara karayaan, si fiican isu dhexgelinaynaa.
In yar baan isku yara daboolayaa si ay isugu yara karaan ih yar. Dabkana wuu u gaabsan yahay. Sidaa u rogrog inta ay ka odhanayso bes diyaar baanahay. Hadda khalaas, waa diyaar. Hadda waa u dhammaatay. Wax dabka iminka dabka waa laga xidhayaa. Waxaan ku darayaa in yaroo cheese ah oo haddaad haysato waad ku darsanaysaa, haddii aad haysana dhib ma leh. Khalaas, dayra cheese-ka ayaan isdhex gelinayaa. Dabeetana iminka waxay leedahay Xun bay leedahay. Like, share, commentkuna waa xaggeena. Subscribe-kana ha iloobin haddaad hore u subscribe gareen. Haddaad subscribe garaysay, hal mar wey subscribe-ku iska dhaaf markaa. Haddaad laakiin igu cusub tahay, please subscribe-ka ii taabo, like and share. Thank you so much. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.